Annagu reer Jubbaland haddaan nahay, ooma baahnin wareer, ooma baahnin. Hadda ka hor sheeko yar baan gelina. Waxaa jirtay gabar oo aqli badnayd oo waxoogaa odagay ka yara adkayd. Marka odagay waxay u diri jirtay qoryahay u diri jirtay. Odagana wuxuu ahaa nin taliyo oo maarata isaga naftiisa muctaram buu ahaa. Marka markay xaabada uu soo wado, waxay dhihi jirtay, "Waryaan lagu arkin. Markay dad joogaan oo marti ay joogto, saasaan ku dhihi, xaabada dhig. Markii ayn jooginna, saasaan ku dhihi, soo wad." Marka maalin bay si kadisa waxaa ku dhacday iyadoo martidii ay joogto shaaha u karinaysa iyo odaygoo xaabada soo wadaa yaa si kadisa kusoo qabtay. Way naxday. Markaas waa isku yar darsantaa, farahay saa tiri. Marka xaabada intuu meesha ku daadiyo wuxuu yidhi, "Nasaana waa aqaan, saana waa aqaan, saas maxaa ka wadaa?" Dhe ma fahmi. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, waa dowladdaanadii baa tihin. War inaa Axmed nala qabataan oo nala dagaashaanna waa naqaan, inaad isku dhiibtaanna waa naqaan, laakiin dhaqaaq joogsiga asaas saas ah, taas annaga reer Jubbaland haddaan nahay diyaar ooma nihin. Soo sax maaha? Kii shanaad yaan maanta waxaan ku qabanaynaa oon aayaha Jubbaland kaga tashanaynaa caasimadda dalka ee Xamar. Inaad ka soo qayb gashaan ood maanta halka nala joogtaan, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Shirarkaasoo dhan markii laga soo tago, aniga musharaxnimadayda iyo xisbinimada markii laga soo tago, waxaasoo shira waxaan u qabanayno, waxaan ogaanay oon dadka markii aan dhex gallay aan ogaanay, haddayba jirto ereyga samata bixin, haddayba jirto ereygaas, hadduuba jiro, waxaa u baahan samata bixin Jubbaland. Waxaad og tihiin Jubbaland inay tahay stateka keli ah ee Soomaaliyeed ee gobol dhan uu ka maqan yahay muddo 25 sano ah. Soo samata bixin ooma baahna? Waxaad og tihiin oo Jubbaland keli ku ah caasimaddii Jubbaland inay dhowr iyo 20 sano ayadana maqan tahay. Soo samata bixin ooma baahna? Waxaad kaloo og tihiin inay Jubbaland keli ku tahay 15 sano inuu joogo nin maaragtay aana ogolayn in doorasho laga galo oo 5 sano walbaba asaga isku caano shuba. Taana Jubbaland bay gooni u tahay ee soo samata bixin ooma baahna? Waxaad kaloo og tihiin 5 sano walbaba oy dowlad federaala imaato in Jubbaland caano qabata in la saaro, diyaaradaha laga jaro, gabdhuhu is umul raacaan, saafiskoo dhan loo diido, sidii dowlado shisheeye la cunaqabateeyo. Jubbaland bay gooni u tahay ee soo samata bixin ooma baahna? Haa, waa isla garanay intaas. Waxaa jira marka niman, sida la sheegay baa hortay adeerkay uu sheegay, madax ah, dalka soo xukumay, haddana raba inay xukumaan, meel qori isku dhiib uu ka jiro, nabad ka jirto, tartan waafiya uu ka jiro, iyo intay soo istaagaan bay waxay dhahayaan, "Samata bixin baan nahay, dadka samata bixinaya Soomaaliyaan nahay." Dadkii la rabay in Jubbaland laga samata bixiyana kilkishay ku wataan. Markaasay waxay ku leeyihiin, "Dad baan samata bixinaynaa." Marka waxaan leeyahay, anoo aada u ixtiraamaya dadka sharafta leh ee odayaasha, inay ka waantoomaan arrintaa ayada, inay ka waantoomaan oo annagoo reer Jubbalanda dadkana dulminhaya taageerada ay u yihiin inay ka waantoobaan. Farrintaa ma u wada diraynaa? Farrintaa ma u wada dhanna ma u diraynaa? Aada iyo aad aa u mahadsantiin. Midda xigta, dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii, waan taageersannahay. Madaxweyneheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ra-iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre waan u hoggaansannahay, waana taageersannahay. Laakiin baa taala marka annagu reer Jubbaland haddaan nahay uma baahnin wareer, uma baahnin. Hadda ka hor sheeko yar baan gelina. Waxaa jirtay gabar oo aqli badnayd oo waxoogaa odagay ka yara adkayd. Marka odayga waxay u diri jirtay qoryahay u diri jirtay. Odagana wuxuu ahaa nin taliyo oo maarata isaga naftiisa muctaram buu ahaa. Marka markay xaabada uu soo wado waxay dhihi jirtay, "Waryaan lagu arkin, markay dad joogaan oo marti ay joogto saasaan ku dhihi xaabada dhig, markii ayn jooginna saasaan ku dhihi soo wad." Marka maalin bay si kadisa waxaa ku dhacday iyadoo martidii ay joogto shaha u karinaysa iyo odaygoo xaabada soo wadaa yaa si kadisa kusoo qabtay. Way naxday marka, markaas waa isku yar darsantaa, farahay saa tiri. Marka xaabada intuu meesha ku daadiyo wuxuu yidhi, "Nasaana waa aqaan, saana waa aqaan, saas maxaa ka wadaa?" Dhe ma fahmi. Dowladda federaalka waxaan leeyahay waa dowladdaanadii baa tihin. War inaa Axmed nala qabataan oo nala dagaashaanna waa naqaan, inaad isku dhiibtaanna waa naqaan, laakiin dhaqaaq joogsiga ah saas saas ah, taas annaga reer Jubbaland haddaan nahay diyaar ooma nihin. Soo sax maaha? Taa diyaar ooma nihin, soo sax maaha? Aada iyo aadaan u mahadsantihin. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin reer Jubbaland oo shantii sanaba soo istaago oo sheegta kursi. Ma xume ha sheegtaane, waxay ku dhahayaan inaan kursiga Jubbaland aan sheegto waa in la i wataa, waa in maaragtay dowladda federaalka ay i wadaa oo kursiga ay ii xirtaa. Ma ahe waa inaan Axmed Madoobe sugaayo oo markuu xilka ka dego waa inuu ani igu wareejiyaa. Waxaas siyaasiyiinta qaabkaa u fikira siyaasiyiin ma aha, hogaamiyana ma noqon karaan. Qofka hogaamiyaha ee siyaasiga ee Jubbaland ay u baahan tahay, asagaa waxaa laga rabaa fursadda hogaamiyaneed inuu abuuraa laga rabaa. Soo saas maaha? Ma aha inaad tidhaahdo aniga maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh baa kursi ii xiri, ma ahe prime ministerka kursi ii xiri, ma ahe Axmed Madoobaan sii daba fadhiyaa markuu ka tago anuu igu wareejin. Oo dadkan maxay yihiin marka iyagu? Soo dooq ma laha? Soo wadaniyiin ma aha? Soo dad reer Jubbaland ma aha? Soo ma mudna inay qofkay rabaan taageeraan? Haddaba annagu haddii aan nahay xisbiga Soomaali Siman, ajendaha annagu wuu iska cadyahay. Musharaxnimada annada iyo hamiga annagana ma aha ku nasiibsa ma aha. Waxaad aragtaan bog yaa yaalla oo hadda nilii qaybin doonaa oo ah manifestogayga aniga musharaxnimo, oo af Soomaalina ku qoran, af Englishna ku qoran. Wuxuu ka kooban yahay 12 tiir buu ka kooban yahay. Waxaan codsanayaa nin walba inuu akhriyo. Hadda markaan meeshan ka baxno yaan xarigga ka jaraynaa bugga asaga. Duqayda, salaadiinta, gabdhaha inay akhriyaan baan rabaa. Siyaasigu waxaa la rabaa shacabka badeeca uu ka iibin karo. Anigu labada qodob haddii aad ku qanci weysaan, waa inaad heshaan ku kaleeto iga fiican oo iga fikir fiican inaad heshaan. Laakiine ma aha nin asagu raba in kursi loo xiro. Waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya Jubbaland inay maaragtay la dagaalanto ma rabto. Ma dowladda Soomaaliya ma kursiga Jubbaland bay ku fadhiisani? Waa dowladda federaalka, kuma fadhiisanayso. Qofka kursiga raba Asagaa la rabaa kalsoonida dadka inuu la imaado, asagaa la rabaa fursadda inuu abuuro, asagaa la rabaa dadka inuu wax u sheego, asagaa la rabaa inuu hogaamiye noqdo. Waxyaalaha hadda dhaqanka laga faa'iidaa waxay tahay nin walba oo adeerkay Axmed la soo shaqeeyey inuu kursi loo boobo loo xiruu rabaa. Waa midda ka daran midda haddana haysata. Axmed waaba shaksi wuuba iska tegey, kuwa la joogo dhan waxay qabaan xildhibaanka in loo xiro, baarlamaanka deegaanka in loo xiro, midka Jubbaland ee madaxtinimada in loo xiro. Dhaqankaas waxaad ogaataan hadda ogow Jubbaland buu ku gaar yahay. Waxay ku dhahayaan hadda intay soo wacaan, Axmed Saafiyow, shirarkan iyo waxan iyo buuqan faraha badan ee aada wadda muxuu yahay? Doorashada waa lagu kala baxay. Haddii ani maba aqoonsani, waayo doorashada ooma aqoonsani. Hadda markaad fiiriso Koonfur Galbeed, dad musharaxiin ah oo 5ta sano maaragtay mucaarad ku ah qofka xukunka jooga ayaa jira. Haddaad tagto Puntland sidoo kale dad waxaa jira ayagana musharaxiin ah oo 5taas sano mucaarada. Galmudug waa sidoo kale, gobolladoo dhan, isteedyada kaleo dhan waa saas. Laakiin Jubbaland hadda dowga markii aan tagay ee Kismaayo tagay ee aan isku dagnay inaan doorasho aan qabanno, yaa dadkii ii imaanhayaa waxay dhahayaan kuwii waayo, kuwii. Marka kelmaddii ay igu badatay, war kuwii maxaa laga wadaa? Waxay dhahay kuwii waxa laga wadaa waa idinka waay, ma annaga musharaxiinta ahaa oo waayo. Haddee markuu Axmed imaado doorasho uu ku dhawaaqaad imaanaysaan idinkuna saad waxoogaa oga daadsataane, waxna ka daadsa waxna nasiiya, ile hogaamin ooma socotaane. Marka anigu waxaa idiin caddeynayaa kuwii kuma jiri, ogaanteed lahaada, waan ka madax bannaanay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.